Khaliif imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu kitaab maray? Inuu loo yaltuu yaho daacadu yahay nimankii uu la joogay. Dee maantana kuu inoo maraa waa kii hore. Ma kitaabkaa kitaabkii ka duwan mise Cabdirasaaq maan Cabdirasaaq ahay? Yaa naas, ma laysku ciyaarayaa? Sow raggii Somaliland u dhaartay ma tidina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Waxaan arkayey wiil la yidhaahda Aayatullah oo maalin dhowta Facebookiisa ku soo qoray inta u shaqaysa Firdhiye Somaliland bay u shaqayn jirtay. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad u shaqayn jirtay? Soo Waddani maad ahayd? Soo weligaaba Cabdirasaaq Durbaanka umaa tumi jirin oo Adh Caddeeye iyo ninkii ku soo dhaweynaya Laascaanood isaga adiga ma ahayn? Isagoo xil ka haya SSC Khaatumo, afhayeenka madaxtooyada aadani 3600 u qoray oo yidhi Khaatumo burburiyo cay. Waxaan arkayey Maxamuud Salaadosna maanta hadlaya, shalay hadlaya. Maxamuud Salaadow, kitaabka aad haysatid ku dhaqan. Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo hor jeestay, dee ninka aaminaya ee wadaadkaa ama xildhibaankaa isagaa cirka roob koog. Ma aaminayno nin kale. Dadkii lagu xasuuqay Laascaanood iyo Kalshaale malaayacni bay u dhinteen. Ma aaminayno ummaddu.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Cabdirasaaq Khaliif ayaynu ka hadli doonaa. Bulshaweynta reer SSC dal iyo dibad oo ka hor yimi musharaxnimada Cabdirasaaq Khaliif, iyagoo ku sifeeyey inaan lagu aamini karin masiirka ummadda kumanyaalka qof gaar ay u dhinteen. Yacni dadka reer SSC ha joogo North America, Australia, cirifka ugu dambeeya adduunyada, qof kastoo reer SSC ah oo meel allaala meeshuu doona adduunka ka jooga waxa uu sida fiinta uga qayliyey in aan mowqifka reer SSC ama masiirka SSC aanan lagu aamini karin horgal Cabdirasaaq Khaliif, uuna yahay cad waslad ah oo xaaraan ah oo reer SSC lagu soo dhex tuuray. Ninka sidiisaba hal mid baa inii sheegaya, reer SSC, inta jeer uu kitaab maray, uu nimanka Isaaq u maray, kuwii Isaaqa intuu kitaab u maray baa xataa khiyaamay. Qofka sidiisaba hadduu dhaa kitaabka Ilaahay maro, iimaanka Ilaahay ka qaada. Cabdirasaaq Khaliifna laguma aamini karo masiirka ummadda reer SSC. Cabdirasaaq Khaliif waa nin horgal ah oo u shaqaynaya maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Qof allaala qofkii reer SSC yana waxaa waajib ku ah inuu diido. No way, Cabdirasaaq Khaliif.
Imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu
Waxaan kaloo salaamayaa
Khaliif imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu kitaab maray? Inuu loo yaltuu yaho daacadu yahay nimankii uu la joogay. Dee maantana kuu inoo maraa waa kii hore. Ma kitaabkaa kitaabkii ka duwan mise Cabdirasaaq maan Cabdirasaaq ahay? Yaa naas, ma laysku ciyaarayaa? Sow raggii Somaliland u dhaartay ma tirina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Waxaan arkayey wiil la yidhaahda Aayatullah oo maalin dhowta Facebookiisa ku soo qoray inta u shaqaysa Firdhiye Somaliland bay u shaqayn jirtay. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad u shaqayn jirtay? Soo Waddani maad ahayd? Soo weligaaba Cabdirasaaq Durbaanka umaa tumi jirin oo Adh Caddeeye iyo ninkii kusoo dhaweynaya Laascaanood isaga adiga ma ahayn? Isagoo xil ka haya SSC Khaatumo, afhayeenka madaxtooyada aadani 3600 u qoray oo yidhi Khaatumo burburiyo cay. Waxaan arkayey Maxamuud Salaadosna maanta hadlaya, shalay hadlaya. Maxamuud Salaadow, kitaabka aad haysatid ku dhaqan. Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo hor jeestay, dee ninka aaminaya ee wadaadkaa ama xildhibaankaa isagaa cirka roob koog. Ma aaminayno nin kale. Dadkii lagu xasuuqay Laascaanood iyo Kalshaale malaayacni bay u dhinteen. Ma aaminayno. Ummaddu way ka gudubtay xilligii laysu hombaalleyn jiray ama laysu dhuuman jiray ma joogto. Telefoonkaasaa lagu wada jiraa, lagu wada fadhiyaa. Waddanigiisii buu socdaa. Haddana Deni baa soo diray. Waannu garanaynaa wixii lagu soo maleegay Abu Dhabi, waannu garanaynaa wixii sanadka loo fadhiyey ee Nairobi. War meel uma soconno. Waa idiin digay, waa idiin digay. Waxaan idinka digayaa nimankaa Waddani.
Nimankaa mariya casaas ee Waddani dadkii soo dhoweynaya u xidhay, war nin kale oo musharaxa noo keena dhaha. Walaa iyaga walaa saaxiibkii Cabdirashiid Macalin Faarax oo halkan joogo hadda soo socda, isna sii socda, warho iska ilaaliya. Allaahuma balla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehelkaya waa idin salaamayaa. Waa Sultaan Xaqodirir. Waxaan arkayey ama aad arkayseen oo wada arkayseen niman kii Waddani oo u soo guntaday maamulka Khaatumo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? Hadday Khaatumo dan u wadaan ama ay isbeddel doonkay sheegaya yihiin, waa afkii Waddani isbeddel doonkuye, maxaa isu soo miidhay intii Waddani? Maxaa isu soo soocay intii Waddani? Maxaa u diiday ummaddii kale reeriisa sii Khaatumo inay badhaxdo oo ay wax kaga soo darsadaan? Waa raggii Waddani u shaqaynayey. Abtiga Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu yidhi, wiil dambe iyo gabar dambe oo inagaga dhimanaysa ciyaar ciyaar ma dhacayso, oo kuwii hore bilaa macnay u dhinteen oo ciyaar ciyaar bay u dhinteen, dalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda u dhintay ama u dhaawacmay. Wuxuu kaloo yidhi, dadkan nabad baan kula hadlayaa, nimankaasoo wadahadal baan la furayaadoo waa kanoo dadka shacabkaa baan isu furayaadoo reer miyigaan isu furayaa, ha wada daaqeen, ha wada cabbeen. Oo miyay ka waantoobeen wixii 100-ka wiil inagaga dhamatay, inagaga dhaawacantay, 700 ee wiil kunka wiilla u naafoobeen? Miyay ka waantoobeen? Miyay ka waantoobayaan? Waxaanse idiin sheegayaa reer SSC Khaatumow, Cabdirasaaq Khaliif imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu kitaab maray inuu loo yaltuu yaho daacadu yahay nimankii uu la joogay? Dee maantana kuwa inoo maraa waa kii hore. Ma kitaabkaa kitaabkii ka duwan mise Cabdirasaaq maan Cabdirasaaq ahayn? Aamini mayna Cabdirasaaq. Nin Aamina oo dhaartii uu dhaartay ka soo baxay waa Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ammaanadiinni idiin haya, oo diiday inuu labadii maamul ula kaco ama uu godkii aynu ka soo baxnay inagu celiyo. Ninkaa aamina. Waynu soo aragnay dhaartiisii, waynu soo aragnay daacadnimadiisii. Xamar buu aaday. Xamar dastuurka axdi qarameedka Khaatumo iyo isimadeennuba waxay qireen oo hoosta ka xariiqeen inaynu ka tirsannahay maamulka federaalka, dowladda federaalka, oo hoos tagno oo xaggooda u tukanayno. Waa mid laysku ogaa. Puntlandna ma aadin, Somalilandna ma aadin. Axdi qarameedkii lagu dhaariyey buu raaca. Wixii awooddiisaana wuu ka keenay, wixii u hadhayna wuu ka keenaya. Isagaa hore inoo wadaye, daacad ma hungowda, daacadnimadiisaasaynu ku horumaraynaadee isaga doorta. Waxaan arkayey wiil la yidhaahda Ayatullah oo maalin dhowta Facebookiisa ku soo qoray inta u shaqaysa Firdhiye Somaliland bay u shaqayn jirtay. Waxaan idin xasuusinayaa, inta Firdhiye u shaqaysa waa intii isimada iyo guddigii 33-ku keeneen oo meesha ugu yimi. Isagu ma keenin. Wasiirada baarlamaanka 45-kii baa laga dhexulay marka hal nin laga reebo. Taana isimadaa keenay, isagu muu keenin. Meella may aadin wixii la shaqaynaya kabinetkiisa ahaa marka laga reebo wiilka doonsiraaca balwadda u noqotadee la yidhaahdo ee hadba hungurigiisa ku shaqo taga ee meeshuu isleeyahy waxbaad ka helaysaa ama sacabka u tuma ee la yidhaahdo Ayatullah Hagar. Nin kale kama tegin.
Sidii xilka loogu dhibayba u hayaan, maamul kalena ma hoostegin, meel kalena uma doogsan raacin. Maalin dhaweyto wuxuu ku soo qorayay waxa u shaqeeyaaba ayaanan ka bixinay topic ee Somaliland bay u shaqayn jireen iyo xisbigaad u shaqayn jireen. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad u shaqayn jirtay? Soo Wadani maad ahayd? Soo weligaaba Cabdirasaaq Durbaanka umaa tumi jirin oo adh caddeeye iyo ninka kusoo dhaweynaya Laascaanood isaga adiga ma ahayn? Cabdirasaaqana hadda wadataa miyuuna mar Silaanyana wasiir ka ahay, mar haddii haddana uuna guddoomiyaha baarlamaanka ahay.
Adkaatay oo fogaatay.
Catoosh muxuu ahaa? Miyuuna wasiir Somaliland ahayn? Markii dambena xil furan. Yaa naas, ma laysku ciyaarayaa? Sow raggii Somaliland u dhaartay ma tirina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Sidee baanu dhaar kale idinku aaminaynaa? Sidee baanu masiirka iyaga idinku aaminaynaa? Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo fayeenka madaxtooyada aadir ahaa.
Okay, halkaasa kusoo dabcan ku joojinaya. New hal mid aan inii sheego, Ayatullah Hagar si fiican anaa u aqaana. Waa classmatekeygii hore ee Laascanood, Muuse Yuusuf saaxiibkay wey, kuma fogaanayo. Laakiin hal mid, nin hadda wuxuu dhahay Ayatullah Hagar, saaxiibkay aan la kaftame, Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee degmada Yagoori waqtigii Cigaal. Horta taas beenawaas baa tahay, saaxiibkayow Cabdiqaadir Hagarow. Walaalow, dowladdii dhexe Soomaaliya markii ay dhacday, Cabdiqaadir Axmedow Cali Soomaaliyaba kuma noqon, Kenya toos u soo galay, Kenyuna muddadaa joogay, hadda ayuuna Soomaaliya kusoo laabtay. Taas horta been baad ku sheegtay. Tan kale, adigu miyaadan Wadani ahayn? Miyaadan Somaliland u shaqayn jirin? Miyaadan Somaliland leefleefi jirin? Miyaadan xisbiga Wadani ku jirin? Cabdirasaaq Khaliif, ninkii kitaabka intuu gacanta u saaray dhowr jeer, Ataash wasiir soo ma ahayn? Cabdirasaaq Khaliif soo wasiir ma ahayn? Cabdirasaaq Khaliif masiirkayga dhowr sababoodaan lagu aamini karin. Ninka ku tilmaamay dhiiggii shuhadadayada macna daro ee dhahay wiil dambe kuma dhimanayaan, daaqsintaan isku furaya, ma Isaaq baa ka waantoobay dulmigii iyo gardaradii ay deegaanadayada ku yimaadeen iyo dhibka inoo geysteen? Cabdirasaaq Khaliif oo nin Jaamac Siyaad hata weliba reer Guuleed ah, Isaaq xuduudda ugu horeysa idinkaa wadaaga, laakiin xaaladdu markay adkaatay, Dhulbahanta meel kastuu joogay, Buqdharkayn yaa burburiyey? Yaa difaacay Buqdharkayn? Yaa Balli Cumar difaacay? Miyayna Dhulbahanta oo dhan ahayn? Miyayna Dhulbahanta oo dhan ku dhimanaynin Buqdharkayn iyo Balli Cumar ilaa iyo haddana ay joogaan? Cabdirasaaq Khaliifow, waxaa tahay bambo lagu soo dhex tuuray reer SSC, lana doonayo reer SSC inay islaayaan. Xukunka iyaga laguguma aamini karo because dee dameer baa tahay, waxaa tahay doofaar, sidiisaba ma daahiro. Cabdirasaaq Khaliifow, ma daahiraysid. Waryaa, maalinkii lagu dhahay xilka qabo, waa maxay sababtaada u diiday? Aad Garowe u fadhiisatay, haddana aad maanta u timi? Waa isoo gaaraya 6dii bishii lixaad Hargeysaad joogtay ilaa 16kii. Sirdoonka Somaliland baad la kulantay, Ciraad la kulantay. 17kii ilaa 22dii Garawaad joogtay, lacag baad soo qaadatay. Fariimahaagoo dhan Majeerteen iyo Isaaqa halkaa noo joogay rufyaamiintaaba ani iisoo sheegayay. Markaasaad rabtaa inaad annaka maanta isaga kaaga dhigtid qof xalaala. Cabdirasaaq Khaliifow, masiirka reer SSC xaaraan buu kaa yahay. Xaaraanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xariman buu kaa yahay. Ma qabanaysid, ma qabanaysid. Qolyahan Ataash iyo gruubkiisoo dhanna kulligood waa fadaro, waa wadani. Bal fiiriya ilmaadare caqliga reer SSC lagu ciyaaray. Isbedel baa rabnaa, bedeluu, bedeluu, waa caqligii Ciroy wataan kulligood. Waa adiga, waa Ciro, waa bromo Ciro wey kulligood. Bedeluu, isbedel baan rabnaa, isbedel baan rabnaa, afkii Ciray nagula hadlayaan kulligood. Cabdirasaaq Khaliifow, in adeer ama adeer, masiirka ummadda SSC laguguma aamini karo because waxaad rabtaa maqorofad yar oo lagu tuugsanay inaad ka dhigtid Garow ama Hargeysa hadgeysid. See lagugu aamini karaa, Cabdirasaaq? Maadaan ku aaminaa? War maadaan ku aaminaa? See adiga lagu aamini karaa? Ninkii shalay aad wada shaqaynayseen oo aad kitaabka u martay aad khayaantee, ma anaad caana ii shubaysaa? Ma anaad janno ii geenaysaa? Mayte kolley doofaar ma daahiro, badi webi haddii la geeyo adiguna doofaar baa tahay, ma daahiraysid. Jab jab.